Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan dhihi karnaa wixii dhacay waa adigoo garoon kubad lagu ciyaarayo sidaa u kor fadhiya oo fiirsanaya oo isdhahaya yaa reyn doona, yaa reyn doona, wixii lamidka waxa dhacay tabtaas, yani saasaan ku qiyaasi karnaa. Almuhim, Trump ma dhahnaa run uu sheegay markan? Maxaa yeelay Iiraaniyiinta waxay diidaanba hadda waxay u eg tahay waa maxay ama ay kusoo biyashubatay inay dabcan okay ay la tahay dabcan inay xabadda joojiyaan. Almuhim, waa la isboobsiiyey. Nacam, waa la isboobsiiyey. Xaleto hadalkii Trump marka uu soo baxay, waxay Israa'iil samaysay duqeyn macnaha aynan samayn muddooyinkii hore o dhan. Maxaa yeele waxay og tahay maadaama xabad joojin ay soo socoto hee ka gaarsii Iiraan. Waxay dishay saynisyahan oo lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa. Haddana Tehraan qaybo ka mid ah xaleto ilaa ay subaxan way holcaysay. Waa qaybta Israa'iil iyo waxay samaysay. Okay, aanu imaano Iiraan. Markay Tel Abiib ama Israa'iil ay sidaa uga dhamaysatay Iiraan, way bilowday ayadana weliba kii ugu darnaa hadda waa sida oo soo mara duqeyn. Waxayna arrintaa ku tusaysaa caadiyan xabajoojinta mathalan marka lagu dhawaaqo 2 saac habeennimay dhacaysaa. Marka la dhaho 2 saac intaan la gaarin, 1 saac 59 xilligaasi xataa hee in beer kale iska sii tumo. Iiraan marka waxay samaysay hal mar weerar ah, mid labaad, mid saddexaad, Biir Sabca, Xayfa, ii sheegay Tel Abiib, dukum daakum. Dhimasho hal maalin oo Israa'iil ay afkeeda ka sheeganayso intaa la eg ma dhicin. Israa'iil hal maalin waxay sheegatay, yacnihii sida ay ayaga sheegteen, shan iyo kuwo kale aan la ogeyn oo dhulka hoostiisa ku jira. Maxaa yeelay dhismooyinaa dhulka la dhigay, burburaa dhacay. Almuhim, Iiraanna waxay haysatay tuurtay, Israa'iilna waxay haysatay tuurtay. Caadiyanna waxaa ku dhihi karaa waxay kusoo biishubantay dadka falanqeeya gaar ahaan waxay sheegeen oo ahayd Israa'iil 12 maalmood, 12 maalmood keliya ayay awood u leedahay difaacyadeedan iyo rasaasteedan inay isticmaasho. Wixii ka dambeeya hee ma haysato. Kii Maraykan ay ka dalbatay difaac cusub ahaana 7 bilood u qaadanaya. Yaa xusuusta arrintaasi? Ma dhowda mise ma dhowin? Xalay Trump muxuu yidhi? 12 dagaalkii 12-ka maalmood aan ku magacuuno dagaalkan oo qof walba hee gacmahaada halkaa yacnihi adiga isaga tirtir. Anoo imaano Khaliijka, Qatar horta waxbaa ku dhacay. Nacam, wax gaaray oo dhaawaca lama sheegin Qatar, laakiin waxa ku dhaca waxay tahay qosol Sacuudiyiinta, Imaaraatiyiinta. Waxaan arkayaa xagga iyo websiteyada, macnaha waxaan ula jeedaa xagga iyo Twitterka, rag ka mid ah saxafiyiintooda ayaa waxay leeyihiin iyo Israa'iiliinta guud ahaan, yacnihi soo ma jeedaan waxa ku dhacay? Iiraan ay saaxiib la ahayd. Ileen ogow, Iiraan iyo Qatar waxay ahaayeen marka la fiiriyo Khaliijka guud ahaan dadka isugu dhow, isku fiican. Waagii Qatar Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku goobteen Iiraan iyo Turkiga, gaar ahaan Iiraan waa tii hee si gaar ahaan ay ugu soo gurmatay, saaxiibtinima meesha ka dhalatay. Hadda xoogaa yar mudmadow ayaa jira. Caradii aan arkaynay war saxaafadeedkii uu qabtay afhayeenkii u hadlay macnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar iyo warbixintii ka soo baxday guud ahaan marka aad fiiriso, waxaa kuu muuqanaya nacam waana lagu soo xadgudbay, macnaha jawigeenna, hawadeenna ayaa yani si sharci dara Iiraan ay usoo gashay. Markiiba dacway gudbisay Qatar oo ay Qaramada Midoobay u dirtay, ay leedahay arrintan macquul ma ahan, waxaana taagannahay hee inaan anagana markaan aan aarsan oo kale iyo wixii lamidka adiga iska boota. Yani waa adigoo nin weyn ah ama gabar weyn ah oo cunug yar oo hal jir ah adiga dharbaxsho kugu dhufta oo kale, yanihi maya, adigaa ku dhuftay, ha cafwan, cunugii wuxuu leeyahay markay hal jirka ah yani waa arsan doonaa, anaa tusaaya macnaha. Yani hadda waxaa la sugayaa hal jirkaasi intuu ka weynaado. Qatar macquul ma tahay inay Iiraan wax ku samayso? La. Nacam, dhaqaale ahaan, nacam, waxyaalo badan oo xagga siyaasadda iyo wixii lamidka ah. Ogowna si haddii loo fiiriyo Qatar waxaa la dhihi karaa waa u gargaaraha Iiraan ayay ahayd ilaa haddeertana dabcan ay tahay. Oo Aljaziira warbaahinta hadda waa taqaanaan, Aljaziiradii Carabiga ahayd iyo tii Ingiriiska ahayd, Israa'iil halkaasi hee ay beerka kaga tumaan oo warbaahintii caalamka dhinaca iyo reer galbeedka wax alla waxay soo tuuraan Aljaziira u taagneed halkaasi. Marka Iiraan maku khaldan tahay inay Qatar weerartay? Maya, haa. Ma ahayd inay weerarto Kuwait iyo Baxrayn iyo meelahaasi. Almuhim, waa Isku khilaafi karnaa.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ciraaq maxaa ka dhacay xalay marka? Ciraaq waxaa ka dhacay saldhigyo ayaa hee drone sidaa loogu karbaashay. Waxaa dhacay holac badan oo gubasho badan ayaan arkaynay. Intaasi waa wixii dhacay oo koobid ah weeyaan. Caalamka, nacam, yani cid walba waxay la soo booday, waan cambaaraynaynaa Iiraan waxay ku samaysay Qatar iyo wixii lamidka ah. Laakiin weerarkii Maraykan ma la cambaareeyey oo Iiraan uu ku qaaday? Maya. Maxay dhaheen? Kulli yani arrintaasi waxaa fiican in wadahadal lagu dhameeyo kada. Maxaa haddaad awood leedahay, hadde waa kaas, waa laga hibaysanaya. Awood malihi soo maahan, hadde waxaa tahay ma lahan. Siday ahaataba macnaheeda maahan Iiraan inayna awood lahayn, laakiin marka Maraykan loo barbardhigo dabcan waad garan kartaa. Midda kale, ma sixiraa la adeegsaday? Trump muxuu sameeyey? Siday ku dhacday hal mar bub in la heshiiyo? Oo sidee? Ogow, waxaa jira janalo, janaladaasoo sahlaya in macnaha dabcan si toos ah ama si dadban loo wada hadlo arrimahan kale ee siyaasadda. Yacnihi hadda kahor yaa xusuusta Trump markuu yidhi Iiraan markii aan Qaasim Suleimani ka dilnay Ciraaq, macnaha Suuriyan ula jeedaa, Suuriya ahayd aan filaa in lagu dilay, ha mise Ciraaq uu ahaa, almuhim ma xusuusto. Waa tayna soo wacduu yidhi asaga. Iiraan arrintaa ma ayna nafin, been weeyaan ma dhihin. Wayna soo wacday, way naga amar qaadatay, waxay nagu tiri waan idiin soo soconaaye, hee diyaar garow oo yanihi godadkiina gala. Wayna soo weerartay. Yani maadaamana ay respectna siisay, na xishmaysay, annagana dabcan hadde waxaan idhi iska yani dadkeeda ha u buul xuftayso dadka caadiga macnaha oo indhergadyaan dhihin ii sheegay, indher guraadlayaasha ah ha u arkaan Iiraan ha awooday leedahay, way aarsatay. Hadda maxaa dhacaya? Maxaan maqalnay? Trump inuu leeyahay Iiraan wayna soo macnaha wargelisay intaynana soo duqayn, wayna ku mahadsan tahay. Iiraan ma ina nafin, ma i diidin inay usoo sheegtay. Arrintaana caddeynteed waxaa ah oo daliilkuga ah, sidee lagu ogaaday in Qatar loo soo socdo? Waay hawada Qatar loo xiray saacad ka hor weerarka intuuna dhicin? Sidaasoo kale macnaha yani wixii ku dhacayay 20 jug ayaan maqalnay, waa tii markhaatiga uu dhahayay. Haddana waxaan arkaynay Maraykankana oo sheegay hal saaruuqa nagu soo dhacay, 13 aan qabanay. Waxaan arkaynay videoyo kala duwan, inkastoo videoyada ay iska noqon karaan kuwa haddee iska propaganda ah. Maxaa yeelay waxaan aragnay videoyo saldhigga wax ku dhacayaan, ma saldhiggii rasmiga ahaaya, ma wax kale oo video horaa, ma garan karno. Almuhim, arrintan marka aad fiiriso ciyaartay u dhacday, video kalena waxaan kusoo faahfaahin doonaa guud ahaan iyo caddeymihii soo bandhigi doonaa. Laakiin saad u aragtaa Iiraan intaynan dhihin xabajoojinta okay, tusaale ahaan mathalan, ama diyaaraan u nahay, inay Israa'iil ay dhahday annaga diyaaraan u nahay, oo shalay ay taagneed oo dalad ay taagneed, oo marka Maraykan uu sidaa dhahayba ugu horeyn wixii Israa'iil ka soo baxay ay noqoto diyaaraan nahay, ma kula muuqataa Israa'iil inay sugaysa uun arrintaasi oo awalba ayada ay dalbanaysa dabcan oo waxa ku socda? Ogow, marka la fiiriyo Israa'iil dabcan waxay haysataa Maraykanka oo markaasi isku halaynayso, laakiin imisaad isku halayn kartaa? Macnaha waxaan ula jeedaa duqeyntan Israa'iil ay ku socotaa, burburkan Israa'iil ku socdaa, ayadaa laga qaxayaa. Depopulation yani ayay ku tilmaameen dadkii falanqeynayay. Israa'iil haddii maalin walba laba saaro ay Iiraan kusoo tuurto, Israa'iil sanad hal qof ma joogi doono, hal qof walaa. Netanyahu wuu cararaya, wuu baxaya, meelahu ka yimid Poland iyo aadi doonaa. Maxaa hadde waa dad caddaan u badan, raaxada iyo dhibka iyo haba yaraatee hee macnaha aanan u dulqaadan karin. Tusaalehaan waxa ay leeyihiin oo ay ku fasirayaan, Iiraan maanta hadday korontada ka tagto, dadkooda ugu badan ama dad badan oo kamid ah koronto maba haystaanba tusaale ahaan. Marka nolosha normal ay tahay. Hadda badeecadaha Iiraan supermarketyada wax walba way furnaayeen, duqeynta Israa'iil oo xaddhaafka iyadoo socotay wax walba caadi u socdeen. Ama Israa'iil u imaaw, macnaha maxaa dhacayay? Meel kasto xayaatadii way istaagtay, godad hoostiisa lagu jiraa, Waad arkaysin ayagoo godka hoostiisa xataa ku heshiin la oo iscuncunaya ilaa ay isu isticmaaleen basbaaskii la buufinaya, indhaha isaga shubeen pepper sprayga oo ay fer markaasi kadibna isla dhaceen. Marka almuhim, mujtamacan mujtamac hadday noqoto maalan reer Gaza iyo wixii la midka ah iyo yani ka adag way yihiin, waa sax, laakiin dowladaha waaweyn sida Iiraan oo kale ikada ay macquul ma ahan, iskuma taagi karaan. Nacam, jug way gaarsiin karaan, wayna gaarsiiyeen sirdoonka xaggiisa gaar ahaan. Iiraan jug way ku dhacday, laakiin hadda haddaan kuu soo koobo, adigay kula muuqataa marka aad fiiriso cidda gacan saraysay, ma cidda xabajoojinta diyaar u ahayd from the beginning amaan dhahnaa ama xoogaa kadibba diyaaraan u nahay, haddii xabajoojin ee Iiraan hadda joojiso waan joojinaynaa kada. Maqoladaasi inkastoo dabcan ay leeyihiin ayaga waxaan u leenahay hadafkeena waan gaarnay, nuclearka Iiraan jugaan gaarsiinay, saynisyahanadooda waan dilnay. Marka awalba annaga dagaal ma rabin Israa'iil ay Iiraan la gasho, waxaan rabnay oo keliya saynisyahanadaas inaan meesha ka saarno, nuclearkan aan meesha ka saarno. Wixiina way noo suura galeen. Marka ayagoo guulaysaa ku sheeganayaan, laakiin dhinaca kale wixii ku dhacay ma filaayeen. La yaa yidhi Bin Ghafiir muxuu yidhi? Annaga Iiraan weerarka noocan oo kale ah oo jugta ah inay nagu dhufanayso ma aanan ku tashan. Oo maxay ku tashanayeen? Waxay ku tashanayeen sawaariikhdii waagii hore, yaa xusuusta, banaamada ku dhaceysay ayay ku tashanayeen, oo macnaha Iiraan taqriiban waxyaalo badan ay xeerinaysay si haddii loo fiiriyo. Laakiin hadda maxaa dhacay? Tel Abiib xaafadaha Gaza ay qaybo ka mid ah ay noqdeen. Bir Sabca waad ogtihiin, xaafado ka mid ah Gaza ay noqdeen. Xayfa xaafado ka mid ah Gaza ay noqdeen. Dhaqaalihii bub 2 bilyan baa lagu qiyaasaya taqriiban. Kolley figurekaasi waan soo heli doonaa, hadda ma hayo. Almuhim, khasaaraa dhacay, 2 bilyan uma dhihi kara, inuu ka badan yahay xataa laga yaabaa. Intaasaan kusoo koobaya tan iyo videoga dambe aan kusoo faahfaahin doono afbilow ee uu ahaa kan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira telefoonada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.